Qarinaya oo aanu u sheegahayn. Nin ka mida shaykhda magaalada ayaa maalin wuxuu igu yidhi, annagoo gaadhi wada saaran, nimankaa dadka gaalaysiinaya ee dhiiggooda xalaashanaya ee jihaadka ku sheegaya, wuxuu igu yihi waanu ka hadalnaa buuhi, oo inay khaldan yihin baanu sheegnaa. Waxaan ku uhi sheekh waa saxe, kor u sheega baan ku uhi, kor u sheega majaalistiina gaarka idinku aad ku faqaysaan una ka sheeg sheegina ee ummadda u sheega. Ummadda waajib baa idinka saaran inaad ummadda diintooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba u ilaalisaan, waa waajib sharciya weeye. Wax kastoo Ilaahay diintiisa khilaafsan inuu khilaafsan yahay culimadu dadka waa inay u caddeeyaan, haddii kale xakamaha naarta ayaa sugaya. Waxaa nusxigu waajib uu ku yahay dadka ganacsatada ah, waajib baa ka saaran dadka muslimiinta diintooda, wax diintooda wax yeelaya, caqiidadooda dhaawacaya ama toosnaantooda iyo alla hoggaansankooda ka hor imanaya, inay ganacsi ka dayaan oo ummadda ay u soo waaridaan uma bannaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asnaam in la iibiyo, bakti in la iibiyo, khamri in la iibiyo, waxba waa diiday. Waa wixii diinta wax yeelaya, wixii caqliga wax yeelaya, wixii nafta wax yeelayay, intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Dadka muslimiinta wax caafimaadkooda iyo naftooda wax yeelaya inay ganacsatadu ka shaqaystaan uma bannaana. Dawooyinka dhacay baa ka mid a, ama tayadooda ay xun tahay ee qofkii loo qoray xanuunkii haye iyo bakteriyada jidhkiisa ku jirtay aan waxba ka qaadahayn, waxba aan yeelahayn, ee qofku uu ka sii daraya un. Dawa dusha ay kaga qoran tahay 500 oo mili oo daraagiisabaa ku jira, isaguna uu og yahay shirkaddii u soo samaysay inuu ku idhi 100 mili iigu shub si ay lacagtu uga yaraato, dadkiina uu ku qishayo 500 dusha ugaga qorayo. Hada laa yajuus fi diin illah. Man khashanaa falaysa mina bay soo gelaysaa. Raashimada xun ee liita dadka caafimaadkooda marka ama mustaqbalka waxyeelaya in dadka muslimiinta loo keeno loo soo waaridaana ma banaana. Waxa la iibinaya in been looga sheego, lagu khiyaameeyo, oo inta lagu soo sameeyo China ama Taiwan la yidhaahdo waa Jabaan ama Sacuudiga waayirkan lagu soo sameeyey. Muxuu magaca u bedelayaa? Wuxuu ogyahay labadu inay kala wanaagsan yihiin oo dadku kan ay jecel yihiin oo magacan ay ku iibsanayaan, oo kan magaciisa ugu qoraya uu tayo wanaagsan yahay, kan uu keenana tayadiisu ay liidato. Man khashanaa falaysa mina. Waa ninkii raashinka hoosta ka qoyey, intii qalalay dusha soo mariyey, ayaa rasuulku uu ku yihi man khashanaa falaysa mina. Adna haddaad saa yeesho waad soo gelaysaayo ogow. Dadka ganacsatada Ilaahay ha ka baqaan, oo dadka diintooda iyo dhaqankooda dharka qaawan ee habluhu ay gashanayaan ganacsata keena, masaajidadana nagula tukanayaan, waxay qayb ka yihiin qaawanaantii Ilaahay u diiday. Ilahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Khamriga dad baa keenaya muslimiin sheeganaya, xashiishada qaar baa keenaya waddanka usoo waaridaya, dharka xunxunee inamada qaar ay gashadaan ganacsataa keena, dee waddanka halkan laguma sameeyo, haddii lagu sameeyana dee ka sameeyey dadka ayuunbuu ka mid yahay. Waxaa xunxun ee la daawanayo dad ganacsato ah ayaa aalaadkiiyo qalabka ay samaysteen ay soo martaa. Waajibku waxa weeye inay kala sifeeyaan oo inta dadka wax u taraysa ay soo daayaan, inta kalena inay ka xidhaan baa waajib ku ah. Anigu waan ganacsanayaa, hortay bannaan, diintaadu ma ogole, ogow. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam altujaaru fujaar ila man bara wasadaq, ina tujaara yubcahuuna yowma alqiyaamati fujaara. Dadka ganacsatada ahi waa dembiilayaal, mid Ilaahay ka baqoo iibkiisa Ilaahay kaga baqa oo runna ka sheega mooyaane. Maruu dadka beenu sheegayo waa faajir. Mar haddaanu Ilaahay ka baqahayn subxana wa tacaala fii bayci oo lacagunu eeganayo waa faajir. Maalinka qiyaamana isagoo faajira oo dembiilaah oo calaamadii dembigaasi ay ka muuqato ayaa Ilaahay loo hor keenaya, khalaa'iqda dhexdooda lagu fadeexadaynaya. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah.
Dhammaanteenba waajib baa inaga saaran ummaddan islaamka aynu ka mid nahay diinteeda iyo adduunyadeedaba. Waajibka noocaasiya in la ogaado oo lagu baraarugo weeye. Qofka muslimkaina ma aha sida kufaarta mid naftiisa u nool, halkudheggiisuna uu yahay tayda iyo maxaa iga galay. Qofka muslimka ahi waajib Ilaahay inuu ka saaray dadka muslimiinta diintooda iyo adduunyadooda ayuu ogyahay. Mar labaadka muslimiintu waa walaalihii oo waa naftiisa oo kale. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, almuslimu akhu lmuslim buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaas sidaad ugu damqato ee dhibaatada aad uga ilaaliso walaalka ayaad wada dhalateen, wanaaggiisana sidaad uga taliso, si ka weyn baa kuwa iimaanku idin walaaleeyey ay waajib kugu tahay inaad wanaaggooda ka taliso, dhibaatana aad ka ilaaliso. Dadka muslimiinta ah ee hay-adaha gaalada ah ee waddankeenna jooga ka shaqaynaya mas-uuliyad iyo waajib weyn baa saaran. Maaha inay eegtaan mushahaarka yaroo qura. Haddii hay-addu ay dadka muslimiinta diintooda waxyeelaynayso si toosa ama si dadban, waajibku waxa weeye arrinka noocaasiya inuu ka hor yimaado, cidda wax ka qaban kartana inuu u sheego, ee inuu idhaahdo maaha anigu beriiskaygaan meesha ka shaqaystaa, markaa badaha anigu isku geli maayo. Taasi maaha sifadii muuminiinta. Waajib waxa ku ah in iyaga dacwadda la gaadhsiiyo. Wain lam tadcu tudca, haddaana dadka u yeedhin aday kuu yeedhayaan. Haddaad dadka wanaagga fari weydo xumaantay wadaan bay ku farayaan. Diinta islaamka haddaad ugu yeedhi weydo teeday kugu yeedhayaan. Noqo muslim islaamnimadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa ku ictizaazaya oo awood ku leh iyo sharaf, oo aan shilimo adduunyo daraaddood aan isu dulaynahayn. Dadka macallimiinta dadka wuxu dhiga iyo kuwa maamula goobaha waxbarashada waajib baa ka saaran dadka muslimiinta diintooda. Weliba waajibkoodu wuu sii adag yahay oo inta badan dad yaryar bay waxu dhigayaan. Waajibku waa inay naasixiin noqdaan oo waxaanay dhigayaan dadka muslimiinta waa inay ka hufaan, hadday diin dhigayaan iyo hadday culuum adduunyo dhigayaanba, oo waxa dadka waxu taraya ay u dhigaan, waxa dadka waxyeelaya diintooda, dadnimadooda, akhlaaqdooda iyo sharaftooda waa inay ka saaraan. Maaha inuu idhaahdo anigu waan ka shaqaysanayaa un, waan ka shaqaysanayaa, islaamkuma ogola. Muslim Ilaahay u hoggaansan meel kastoo aad joogto inaad ahaato ayaa waajiba ku saaran uu yahay. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Ilaahay waa subxaana wa tacala waa in loo hoggaansamo, muslimiin dhaba loo noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diintan masaajidka un lala imanayo ee qofku uu tukanayo, markuu masaajidka ka baxana aanay maamul ahayn ee sida uu doono u dhaqmaya, maaha sidii Ilaahay addoomihiisa uu ka rabay. Islaamnimada si dhammaystiran u gala, ay khudu lislaama min jamiici jawaanibi. Caqiidadii islaamka ha laydinka helo, cibaadadii ha laydinka helo, dhaqankii iyo mucaamaladii iyo akhlaaqdii, xil isa saaristii qofka muslimkaa laga rabay, naasixnimadii ha laydinka helo. Qofka muslimka ah ee dadka muslimiinta wuxuu dhigay waa inuu naasix u noqdo, xataa laga soo gaadho ardayga xalqadda fadhiya ee u arko inaanay munaasib ku ahayn inuu idhaahdo iskaga tago, taasaa munaasib kugu aradoo taa tag, ama cilmigaasaa cilmigan ka horeeya ee kaygan darsigaygan ka tago kaa tag. Maaha inuu idhaahdo un hay soo fadhiistee daah, xalqaddu hay buuxsanto oo hay dad badato. Waa inuu naasix noqdo wey. Ka iskuulka ugu dhigaya saasoo kale waa inuu naasixu noqdo dadka muslimiinta wuxuu dhigayo. Cumuuman guud ahaan, dowlad, dadweyne, waayeel iyo da'yar, rag iyo dumar, waajibkaynala gudbooni waa an nakuuna nasaxatan lilmuslimiin. Waa inay noqono kuwa dadka muslimiinta ah wanaagooda ka talinaya oo wanaagooda ka shaqaynaya. Waxa u horeeya u ilaalinayaan ee u difaacayaanna uu yahay dadka muslimiinta diintooda, wanaagooda adduunya ka aakhiro ku jiro, badbaadadooduna ay ku jirto. Ilahay taa hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat.
Allahuma arxam mowtana wmowta almuslimiin washfi mardaana wmarda almuslimiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.